Waxaa soo gabagaboobay xajkii sanadkan 1444 Hijriya sanada 2023, iyadoo xujayada Soomaalida oo sanadkan tiradoodu ahayd 11,600 xaaji ay bilaabeen inay dalka ku soo laabtaan. Xajka sanadkan waxaa si buuxda u maamushay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee hogaamiye Wasiir Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, isagoo dhabarka u ritay wixii mas'uuliyad ah ee ka dhasha, kana dalbaday madaxda dowladda inaan lagu faragelin ee lagula xisaabtamo. Warbixintan waxaan ku qiimeyn doonaa adeegyadii xajkii sanadkan, wixii ka fulay ballanqaadidii dowladda iyo Wasiir Robow, iyo dhibaatooyinka yimid ee keenay fashilka yimidda. Maamulka xajka. Guud ahaan maamulka xajka waxaa sanadkan la wareegay wasaaradda iyo Wasiir Robow, waxaana xusid mudan inuu wasiirku dhex taagnaa xujiyada xaalad kastana la socday, sidaas oo tahayna adeegyo badan ee ciriiri galeen. Arrinta aan hore loo arag ee xajkan dhacda waxay ahayd in shaqooyinkii ay qaban jireen shirkadaha xajka ee la wareegtay wasaaradda, sida kireynta guryaha ee degayaan xujayda, teendhooyinka iyo gaadiidka qaada xujayda. Waxaa kaloo Wasiir Robow iyo wasaaraddiisa la wareegeen xubnihii bicsooyinka ee xujayda u adeegi jiray oo hore shirkadaha u lahaayeen, kuwaas oo xujayda haga una adeega, taasoo keentay in shirkadihii xajka ku guulaystay ay kaliya u soo hartay shaqooyin kooban oo kale ah inay fiisooyinka u daabacaan xujayda iyo tilmaamo ay siiyaan.
Isma lahan basasku, basaska aada u yar, dadkuna aad bay u tira badan yihiin. 11,000 oo qof wax ka badan baa kasoo xajiyay Soomaaliya sanadkan. Basaska meesha aan ku arkay aniga intaan arkayna dee uma qalanto dad intaa laeg inay qaadaan, aad bay ugu yaryihiin yani. Dee waxaan ka warsugaynaa qolyihii xamlooyinka ahaa ee na waday, inkastoo aysan iyagoo waxna dhaamin oo ay dowladda la wareegtay.
Haddaba maxaa dhacay? Goobaha la dejiyey xujayda Soomaalida waxa ay sanadkan noqdeen kuwo ka fog xaramka 8 ilaa 10 kilomitir, taasoo keentay in gaadiid u baahdaan si ay xaramka ugu dukadaan, balse markii gaadiidkii basaska ahaa ay yaraadeen ama la waayey ay timid dhibaatadii koowaad ee xujayda la kulmeen.
Waxaa la dejiyey dadkii meel baadiye ah oo xaramka u jirta 9 kilomitr ayaa la dejiyey. Kow, dadka wax haba yaraatee meeshaas ku yaalo oo bakhaaro, dukaamo laga dukaamaysta iyo midna ma lahayn. Marka dhibaatada noogu daran taas ay noqotaba.
Qaladka koowaad ee Wasiir Robow iyo kooxiisa ku kaceen, sida xujaydu sheegeen, waxay ahayd inay meel fog dejiyeen xujayda, gaadiidkiina uu yaraaday ama la waayey. Xujayda qaarkood si ay salaad subax ugu dukadaan xaramka waxaa qasab noqotay inay saqdii dhexe sii tagaan masjidka, balse dadkii jilcsanaa iyo waayeeladii ayaa mutay dhibaatadii ugu badan. Xilliga ugu daran ee gaadiidka loo baahda oo ah in xujaydu ku sugan yihiin Mina, Musdalifa iyo Carafa, waxaa mar kale soo shaacbaxay dhibaatada gaadiid yaraanta ee ku dhacday xujayda Soomaalida, waxaana baraha bulshada lagu arkay iyagoo ku dagaalamaya basaskii yaraa ee la helay, qaarna ay lugeeyeen.
Saakay waxaa dhacday mar allaar markaa salaadii subax dukanay oo la rabay in baabuurtii la raaco, hal gaariyoo la raacaa la waayey, hal gaari la raaco. Dadkii 70% waxaan dhigi karaa way soo lugeeyeen.
Teendhooyinkii xujayada Soomaalida oo Wasiir Robow u dhex tegay ayuu markhaati ka ahaa siday ciriiriga u ahaayeen, iyadoo qaybtii Soomaalida loo qoondeeyey ee qaadi weyday wax ka badan 8 ilaa 9 kun oo weliba ciriiri ahaa, halka in ka badan 2,000 xujay Soomaali ah ay dibadda ka joogeen. Qaladka labaad ee maamulka ku saabsan sanadkan waxa uu ka dhacay in xubnaha bicsooyinka loo yaqaan ee gaaraya ilaa 150 xubnood waxaa soo xulay Wasiir Robow iyo wasaaraddiisa, waxaana la sheegay in la siiyey siyaasiyiin iyo saaxiibada wasiirka, halka markii hore la siin jiray xamlooyinka. Qaladka saddexaad ee xajkii sanadkan laga soo calaamadeeyey waxa uu ahaa in wasaaraddii laga rabay la xisaabtanka shirkadaha qaatay adeega xajka inay ku kormeerto ee isku beddeshay adeeg bixiye, iyadoo markaasi la wareegtay inta badan howlihii xajka. Marka la isku soo duubo, xajkii sanadkan waxaa si guul ah ku dhammaaday daabulka xujayda oo hal shirkad ay qaadatay, laakiin adeegyadii waxaa dib u soo laabtay dhibaatooyinkii hore u jiray iyo kuwo cusub oo ka dhashay hab maamulkii wasiirka iyo wasaaraddiisu la yimaadeen sanadkan, halkii ay kuwii hore u jiray xalin lahaayeen. Waxaa kaloo isweydiin leh In Wasiir Mukhtaar Robow diyaar u yahay in lagula xisaabtamo sidii uu u maamulay howlihii xajka ee sanadkan, loona helo ciddii mas'uuliyadda lahayd, mise cid kale ayuu dhabarka u saari doonaa.
Ciladaa hoogaa basaska way jirtay oo aan idiin sheegay mas'uuliyaddeedu inay cidu qaaday, qaadina doonto. Kadibna way soo laabteen. Hoogaasoo daahid basaska daahidu waa jirtay.